Kadib 2 sano oo uu xilka hayay, waa kuma madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hogaamiye dabacsan oo siyaasaddiisu furfuran tahay miyaa, mise waa hogaamiye ad adag oo jecel inuu keligiis isku soo koobo talada dalka? Waxaa su'aalahaas ka jawaabaya shacabka Soomaaliyeed.
Wax kaligii talisnimo aan anigu arkaa ba yaraatee ma jiro. Anigu kaligii talisnimo arka, laakiinse waxaan arkaa nidaam dowladeed kii ugu habboonaa ama waqtiyada hadda dib u dhaci inagu markaan kasoo kabanayno nidaamkii uguna sanaa ama inaynu jaanta saarnay daaxadda siyaasadeed ama hortaynu ugu habbooneed haddaynu dad Soomaaliya. Waxaynu helnay hogaamiyayaal wanaagsan oo looga baahan labadaas sanana wixii la qabtay dee indhaha bini'aadanka indhahooda u macallina.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aaminsanahay markii aan ka soo hadlo xilliyadii hore inaan globalka ama adduunka aan ka ahayn sida qaxooti oo kale oo wax naloo keeno, talo iyo tusaale iyo maamulna loo keeno, laakiin hadda aan nahay dad han leh, wax diidi kara, ama faqri aan ahaan haddoo doonno, dad hooseeya aan ahaano oo tabar daran, laakiin inaan nahay dad han leh, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Markaan u gudbo arrinta mucaaradka dowladda, waxaan leeyahay horta Soomaaliya hadda waxay ka dhigan tahay sidii qof god ku jiro oo kale oo in laga saaro u baahan. Haddii uu qofku dhaho xarig baan ku saaraya, qofkan uu dhaho xarig wax fiican maaha, keliya uu arrinta kusoo gabagabeeyo, waxay ka dhigan tahay qofka inuusan doonayn in wax la soo saaro. Laakiin haddii uu bedel keenayo oo uu leeyahay xariggan wax ka fudud baa jira oo qofka lagu soo saari karo.
Dabcan waxaa moodaaba inay mudan yihiin sidaa loogu celiyo haddii ay jirto. Haddii dabcan dowladdu maanta mucaaradka ay u baahan tahay, iyadoo mucaarad markasta fiicanta sheega haddii uu xumaado in la mucaarado, oo mucaaradku waqtiyada qaarkood uu yahay wax yacni dhiirigelin kara ama se gacan qaban kara si ay uga joogsamaan waxyaalo kale ay ku dhici lahaayeen. Misna waxaan u arkaa mucaaradka maanta dowladdan mucaaradaya inuu ku khalday inuu mucaarado, because dowladdu waxay taagan tahay heer tabardarro, waxay u baahan tahay wax ayada taageero fara badan. Haddii lacalla mucaarad uu imaanayo, waxay u baahan tahay mucaarad aanan ku mucaarad. Inta badan mucaaradkeena anagu inta badan waxay ku mucaaradaan waxyaala aanan dowladdu ka muuqan ama waxay ku tilmaamaan dowlad kale, laakiin uma arko sida u muuqan. Waxaan kula talin lahaa mucaaradka in ay dhaliilaha aadku foolxun ay ku jebinayaan riyada shacabka inay yareeyaan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda Soomaaliya waa laga wada warqabaa, waa la wada ogsoon yahay. Mucaarad waa jiraa, balse Soomaaliya anigu ma aaminsani inay joogto marxalad ama xaalad mucaarad ay yeelato. Waxaa loo wada baahan yahay waa xilligii Soomaaliya waxay u baahan tahay garbaha la isqabsan lahaa, lala imaan lahaa ma taqaannaa consensus, waxa la yidhahdaa isku dhimrin, in dowladdii lala shaqeeyo. Marka anigu ma arko ma taqaannaa dowladda hadda jidhaay meel laga mucaarada ma taqaannaa inay marayso ama ay jidho uma arko. Waxaan rajaynayaa qolyaha mucaaradka, anoo kaga faa'iidaysanaya fariintaas ama maalkii muxuu ahaa ii sheeg pointigaas yar su-aashaas la weydiiyey, in maaragtay ay la shaqeeyaan dowladda, keenaan ma taqaannaa qorshayaal lagu horumarin lahaa waddanka. Sida aniga ii muuqata ama anigu aan ma taqaannaa daneensanahay, maadaama ma taqaannaa howlahan aad ula socdo, waxaad moodaa mar walba qolada xukunka haysaye in faylaha la hayo, waxa faylaha loo hayaana aysan ahayn wax available ah oo ma taqaannaa muuqda, ay tahay nin walba uu fiirinayo shakhsiyadiisa gaarka. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaalidu ha isku tashato.
Marka mucaaradka Soomaaliya aan horta waxaa arkaa inay kusoo beegmeen marka hore xilli khaldan oo aysan u baahnayn Soomaaliya in la mucaarado, laakiin hadday imaatay oo ay dhacday, dowladdu uguma falceliso sidii ay iyagu rabeen. Dabcan haddii ay wax dhahaanin oo dowladdu rabto inay u falceliso, iyagana soo falceliyaan, kabacdina waxay noqonaysaa shakada isjiidjiid. Marka dowladda Soomaaliya horta marka hore nidaamka way ku saxan tahay ee isticmaashay.
Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaanaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo aan gacanta la gelin shaqada xukuumadda iyo hay'adaha kale. Sidoo kale dadka ka agdhow ayaa sheega inuu yahay shakhsi jecel mar kasta inuu talada wax ka siiyo qaybaha kala duwan ee bulshada.